Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa rajada dhammaantiin inaa fiicantiin. Maanta waxaan idin wadaa xalqad koowaad ee taxanaa Doctor Stone season 2giisa. Marka waxaan rajeynaynaa kulligiin season 1 kaa soo daawateen, inkastoo xalqad ugu dambeysa aan isku dayay inaan marar badan aan soo dhigo, balse markastaa soo dhigo copyright ayaa lagu qabanaya. Sidaa darteedna hadda season 2 ayaan iska sii bilaabanaynaa. Laakiin taana bilaab season 1 waxyaalo badan ayaan kusoo aragnay. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa kusoo aragnay waxaa ka mid ah Taijo Zuri inay aadeen dhanka Tsukasa, weliba ayagoo meesha halis ku geli karaan. Talosinko asxaabtiis muxuu meeshaas ugu diray? Weliba sirar badana ogaan doonaa, iyo hadda waxay moobeelka u sameeyeen, weliba waxyaalo badana sii ogaan doonaa. Markintaana bilaawin, nagula saaxiibkeen Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Markintaana bilaawin, channelka subscribe saar, videogana like saar, sa ogaana hadafkeena 10,000 kun oo walaala ah. Intaana bilaawin, waxaan umaleynaya inaan war badan idinku daaliy. Midkan waa TikTokay saaxiibayaal, asagana waxaan idin soo dhigi doonaa linkiisa qaybta hoose ee descriptionka. Insha Allah xagga ayaan ku sheekaysan doonaa, asxaabta qaarna iska baranaa rajeynaa. Marka videogeena ugu gudagalno, xalqadin waxay ku bilaabanaysaa Sagiriyo ilmaha uu sheekeynaya dunidan dhibka soo maray iyo dadkii ku noolaa inay hal mar dhagax isku bedeleen. Sinko wuxuu ku dhahayaa ilmaha waxaase uu sheekeynaya. Sagiri wuxuu ku dhahay: "Sinko, waa dhammayn moobeelka, markii sheeg qorshahaaga." Sinko wuxuu ku dhahay: "Qorshahayga waa raamin." Sidee laakiin? Kadib asxaabtiisa uu sheegaa, waxuun ku dhahay: "Waxaa rabaa inaan raaminka wax ka bedelo." Jasper iyo xaaskiisa iyo Ruuri ayaa sameynayeen. Intaas kadibna Kasiki Korum ayuu sheegaa Ginro iyo Kinro inuu dir inay sameeyaan guriga barafka. Kinro wuxuu guriga dhexdiisa u kursiin doonaa raaminka si uu qabowdo, annagana waxaan soo saari doonaa qalabka raamin kuleelka dhiga, yacni waa kuleelisaa dhihi karnaa. Maalinta xigta markii la gaaray, waxay imaanaya meesha raaminka uu ku jiro, kuligood way soo qaadeen. Hadda wuxuu dhiman waa inay kuleelsidaas ay u isticmaalaan si qorshood xiga ay ugu dhaqaaqaan. Sinka wuxuu mahadcelinaya Kasiki Korum maadaama ayaga ay soo saareen. Kadib wuxuu isticmaalaa kuleelisada, wuxuuna leeyahay: "Haddii kuleelisadan ay shaqayso, markaas qorsheyga isla beri baan ku dhaqaaqi doonaa." Daqiiqada kadibna qalabka uu shaqeynaa, raaminkan wuu kulaanaa. Kadibna saxaabtiisa uu sheegaa inuu qalabka uu shaqeeyo, laakiin waa inuu hal qof uu tijaabiyaa. Kadib Korom ayaa ku dhahay: "Oday, oday, anaa tijaabinaa." Kadibna uu tijaabinaa, isagana wuu ka helaa. Sidoo kale wuxuu siinaa dadka tuulada jooga oo idil, ayagana way ka helayaan. Magma wuxuu leeyahay: "Raamin waxayna siin doontaa tamar badan oo Tsukasa ciidankiis ugu adkaan doono." Laakiin Ruri waxay dhahaysaa: "Sinko, anay lama fiicna dagaal qaadno, waxaa laga yaabaa inuu qofku dhaawacmo." Sinko wuxuu ku dhahayaa Ruri: "Ha weliwelin, annaga dagaal sax uma socono. Muhiimadda dagaal ku qaadinayno wax kala maan oo waxaa rabnaa godka nitric inaa gacanta ku dhigno." Sidoo kale Taajo Yuzurina la hadlo si ay ugu sheegaan qorshaha xiga ee Tsukasa. Almi markii la gaar habeenkii, Sinko oo qolkiis kaga jiro waxa uu imaanaya Asagiri, waxuuna ku dhahaa: "Sinko, sidee macquul ku tahay inaa moobeelka Taajo Yuzuri au geyno, oo waxaa laga yaabaa ciidanka Tsukasa inayna qabtaan?" Sinko wuxuu ku dhahayaa Giina: "Weliwelin, waxaan diyaariyey qorshaad moobeelka xagga ku geeyi doontaan." Laakiin Giin wuxuu ku dhahayaa: "Haddii aan moobeelka xagga geyni, xitaa dadkaas lagama yaabo inayna aaminaan." Laakiin hadalkood Koromaya dhigeysnaaman uu soobta. Kadib Sinko wuxuu leeyahay: "Haddiisan aaminaynin, laakiin hal xal oo keliya ayaa banan, waa inaa maqashiino codka Liiliyan, kadib wayna aamini doonaan." Laakiin saaxiibayaal, waxay yaabi waa Tsukasa, iyadoo xilliga qabowga zaid uu yahay ayuu dadka dhagaxa barafka qaaday suusan barafka u qarinin. Taloo Tsukasa muxuu damacsan yahay? Maalinta xigta markii la gaaray, Koroma, Magma, Giin waxay qaadi rabaa moobeelka. Sinko wuxuu ku leeyahay: "Waa bixi kartiin, laakiin Hamur yaa idin arkin." Kadib Sinko iyo Ginro waxay imaadeen keenta. Sinko wuxuu leeyahay: "Hadda waa shidi kartaa." Ginro wuu shidaa, waxaana qarxay jawaana ay kiimika ay kasoo buuxiyeen. Hamuro keenta joogtan khayladaas ay ku mashquulaysaa. Kadibna Sinko saxaabtiisa u khalina inay hadda ay baxaan, weliba ay koo Hamuro iska ilaalinayaan. Kadibna Soyk waxay dhahaysaa: "Hamure way imaaday, wayna maqashay dhawaaqa." Kadibna waxaa soo bursanaysa Kook oo xifaaltan yar ayaa kala dhexeeya, mana ogi sababta. Halka Hamuro ay imaaday meesha dhawaaqa ay ka maqashay, laakiin hal mar waxay arkaysaa Kooko seefta soo baxsanayso. Khalaas, Hamuro way ku dhammaatay. Laakiin Hamuro si dhif ayay ku badbaaday. Kadib waxay ogaanay halis inay ku jirto oo meeshii kasoo tegay, ayadii Kookan sida Tooman Jeer camal isku bursanooyiin. Laakiin waxaa meesha imaada Sinko, wuxuuna soo tuuray bambada shucaaca, wuxuuna leeyahay: "Hamuro, hawelweli, indhahaaga si toos uma waayi doonti." Boomka shucaaciis meesha dhan waa uu ku faafay. Sinkona sidaas ayuu ku guulaysan oo Hamuro uu ku qabto. Laakiin tan waa Hamuro daqiiqad lama sii haynin oo way ka baxsatay. Kadibna waxay fuushay geed, ayadoona bilowda qof walba mees joogina magaciisa ay sheegto sida inay taqaano oo kale. Balse waxay ogaanay Giin Koro Magma inaysan joogin, waxayna leedahay waan huwa inay aadeen dhanka Tsukasa, laakiin uma ogolaan doon inay aadaan. Hadda Sinko saxaabtiis waxay ku khasban yihiin mar kale Hamuro ay soo qabtaan si uu qorshood u fashilmin. Kadib Sinko wuxuu soo bixinaa laser, wuxuuna leeyahay: "Haddaba ogaa karnaa Hamuro meesha ay martay." Kadib Kook waxay Sinko weydiinaysaa Hamuro jumpinga sidee ku baratay, sababtoo Hamuro jumpinga sameynaysa waa sida qof xirfad leh oo kale. Sinko wuxuu ku dhahay: "Waa ciyaarta jumpinga, waxaa laga yaabaa inay haajirto qof ciyaarahaas ku fiican." Kohoka waxay ku dhahaysaa: "Anigana ma laga yaabo inaa sideeda oo kale aan noqdo oo jumpingaas aa barto?" Sinko wuxuu ku dhahay: "Aniga kuma niijibinaya, balse haddii aad dadaasha, adigana sideedoo kale waa noqon kartaa." Kadib waxaa aragnaa Korema mobaylkiis ku xirinaa soo Sinko ula hadla, laakiin Giin wuxuu ku dhahayaa: "Korema, anaga tuulada kama fogaanin oo waxaa laga yaabaa inaa Hamurana dabagalayso." Sinkoon wuxuu dhahayaa: "Hamuro idin arkin, markii aan tuulada ka fogaanayana hadlayna." Kadibna socodkooda iska sii wadanayaan. Sinko saxaabtiis waxay raadinooyin Hamura, Hamuran waxay raadinaysaa Giin iyo talow maxaa dhici doono. Maalinta xigta markii la gaaray, Girno wuxuu sheegaa mobaylka inuu gariiro, gariirkana wax kala maan oo waxaa jira button oo Giin oo ah haddii oo riixan waa sida fariinta oo kale. Sinkoni sidaas ayay ku ogaadeen meesha asxaabtood ay joogaan, halka Hamura ay aragta Giin iyo wada hadlaayo. Wuxuuna leeyahay: "Kore ma shaqaynaysa anteenada, marka waa inaa geedkaa saartaa sida u shaqaysa, anigana Sinko ula hadalno." Hamura waxay ogaaneen middaa inay tahay fursad ay anteenada ku burburin karto, laakiin markii usoo dhawaato waxay aragtay inaysan waxa anteen ahayn, waxayna dareentay inay doqon ay tahay. Isla waqtigaas Magmay Ginro waxay jireen geedka Hamura ay saarneed. Khalaas, Hamura markaan waa ay ku dhamaatay. Kadib Sinko Kohoko u khaylnaa, Kohokan waxay badbaadinaysaa Hamura intuusan geedka uusan kusoo dhicin. Hamuran markaan way ogaatay inaysan baxsan.
Baxsan karin. Labada tiimna sidaas ay kusoo kala tageen. Gin iyo 2 maalmood ay wadadii ku jireen, waxaynu soo dhawaadeen meesha Tsukasa, laakiin waxay arkeen dadaan tiradood la qiyaasi karin oo dhagax ah. Kadib Gin wuxuu sheegaa dadka inay yihiin ciidanka Tsukasa oo soo kicin rabo sida ugu hortago Sinko iyo Sayniska. Magman wuxuu ku dhahay hadda fursad ayaynu haysanaa, waa inaa kulligood hajijibinaa. Magma, dadkan waxba kaama aysan halaynin. Magman waa bilaabi rabaa, laakiin Gin ayaa ka celinaa. Waxaanu ku dhahayaa Magma, qof keliya wax jijibiya waa Tsukasa, marka adigan sidiisoo kale ha noqonin. Magman wuu ku qancaa. Kadib socodkooda iska sii wadanayn, waxayna imaadeen meesha Sinko uu soo tilmaamay. Marka hore fiilada ayay duugeen, kadibna moobeelka ayay duugeen. Aykan hadda waxay u haystaa inaanan la arkin, laakiin waxaa jira mid meelaha fog wax ka maqla, wuxuuna ka mid yahay ciidanka Tsukasa. Maalinta xigta Tajo Yuzuriha waxay imaadeen meesha moobeelka lagu duugay, laakiin waxaa dhaqdhaqaaqood korkor socod gabadhan lagu magacaabo Niki Hanada. Tallo Niki ayaa soo dirsay. Kadib Tajo wuxuu soo bixinaa moobeelka, waxaana soo dhacay moobeelka Sinko agtiisa yaal. Sinkoon wuxuu dhahayaa hello. Tajon markuu maqla codka Sinko, wuxuuna ku khaylinaa magaciisa, wuxuuna sheegay inuu xiisay. Sinko wuxuu ku dhahayaa codkaaga waxaanu sugaya sida qof xanuunsan oo daawo sugayo oo kale. Kadib mid walba ay kamid wuxuu sheegay inuu midka kale oo xiisay. Sinkoon wuxuu ku dhahayaa bise ha ooy, nin weyn ayaa tahay. Tajo wuxuu ku dhahayaa ilintaa waa mid farciya. Sidoo kale Yuzuriha waxay ku dhahaysaa hal sana ayaa kaa maqnaa, waxaad soo saartay moobeel, midaasna waa maskaxdaada iyo sayniska. Niki oo hadalkood kor kala socotay waxay leedahay ma waxay u ooynayaan qof dhintay mise waa wax kale? Sinkoon wuxuu dhahay Yuzuriha, waan jeclaa lahay mobile smart inaan soo saar, laakiin xoogaa wuu dhib badan yahay. Sidoo kale waxa uu ku dhahay hal qof oo kamid ah ciidanka Tsukasa waa inaa mobeelka aad tusisaan. Tajo Yuzuriha waxay la yaabaan hadalka Sinko, midaasna waa mid ka hortay karta inuusan dhiig daadanin, waan ogahay inay dhib badan tahay. Tajo wuxuu ku dhahay Sinko wax walba inuu qaato, hal qof aan tusinaynaa. Sinko wuxuu ku dhahay Tajo, ma aragtay Gini kuwo kale isla socdaan oo fariin kuu keeneen? Tajo wuxuu ku dhahay fariin kale ma arkin, qof kale ma arkin, waxaan arkay mobeelka oo duugan. Sinko markuu hadalkaas maqlan wuu isku naxaa. Waxaan aragnaa meesha Giniyo ay joogeen oo wada falaara. Macquul maaha, nasiib wanaag way noolyihiin. Magma oo xanaaqsan wuxuu dhahayaa nacsi hadaa geestaa banaan kusoo bax, maxaa la dhuumanaysa? Asagirin wuxuu ku dhahay asaga waa okay, wuxuuna wax ka maqlaa meelaha fogfog, wuxuuna amar u qabaa qof uusan aqoonin haddii uu arko inuu dilo, wuxuuna ka mid yahay ciidanka Tsukasa. Giniyo hadda waxay ka fikireen qofkaana la arkayna sidee u adkaan doonaan. Kadib Magma fikrada soo jeedina, wuxuuna leeyahay Koram waa inaa marka hore aad ordaa. Kadib waxaan iska dhigaa qofka bursanaa, bilcagsin okii sidaas ayaan ku qabanaynaa. Koram wuxuu ku dhahay midaas waa haris, laakiin hal mar fikrad kale kusoo dhicis. Kadibna wuxuu soo bixinaa bom, kadibna bomka kusoo fogeyna asxaabtiis, wuuna tuuraa. Marka hore bomka qiic ayuu isku bedelay, kadibna qiicaas dab ayuu isku bedelay. Koram wuxuu ku orday dabka, okiin wuxuu ku mashquulay dabka. Kiin wuxuu dareemay markaas asxaabtiisna rabaa inuu asaga oo meesha uu ka tago, wuxuuna si Magma qorshiis ku dhaqaaq rabo. Koram agtiisu orday, wuxuuna dareemay markaa inuu khasbay inuu arrintan uu sameeyo. Kadibna meesha uu kasoo ordaa. Koraman wuxuu arkay saaxiibkiisa kasii fogaanay intoo giiga mashquulsanaan. Okii falaar ayuu soo tuuray, laakiin taysan ku dhicina Magma ayaa kala tuuray. Halka Yuzuriha iyo Tajo ay arkeen gabadha dabagelaysa. Tajo wuxuu ku dhahay waxaa rib samee, balse hal mar oo keliya hadalkayga dhegeyso. Halka Sinka oo ka walwalaya Giin, maadaama Tajo uu sheegay inuusan arkin, wuxuuna leeyahay hadduusan Giin imaanin markaas qorsheey waa uu dhicsooway. Balse hal mar oo gadaashiisa soo fiirna, wuxuuna arkay Giino siduu soo rafeeda imaaday, midaasna isagan wuu ku farxaa. Halka Tajo Yuzuriha ay arkeen Niki. Nikin waxay ku dhahaysaa Tsukasa wuxuu ii xil saarinaa idin ilaaliya mar waliba, mar walban dhaqdhaqaaqin waa ula socday, mana ogeyn mana filinin inaa khiyaanoolayaal tihiin. Haddaba yow midkiin ila hadlin. Tajon wuxuu ku dhahayaa imaqal, laakiin hal bogsoo lagu dhufanaa. Waxayna ku dhahaysaa soo kumarin ha ila hadlin. Haddana mar kale uu ku dhahaa imaqal. Nikin garaacitaanka ma joojinooso, Tajon hadalka ma joojinooyo. Tajo wuxuu ku dhahay waa markii ugu dambeysay, hal mar maqal saaxiibkay wuxuu dhahay. Kadibna way soo wadaan moobeelkay soo bixinaa. Niki waxay dhahaysaa sidee macquul ku daa adduunka hadda joogna moobeel oo shaqeeyo? Kadib Giin wuxuu isku yeelaa codka Lilian, sidoo kale Sinko wuxuu iska dhigaa turjumaa. Tajo wuxuu ku dhahayaa Niki ma maqashaa? Waa Lilian, ma taqaanaa ayada? Niki waxay ku dhahaysaa doqon ma ay maleysaa, waan aqaanaa. Niki waxay ku dhahaysaa Lilian markii ugu dambeysay waxay aad safar hawada sare, marka siday ku nooshahay? Balse haddaa Lilian taa waxa ay sheegtay imise CD ayaa heesaha lagu keediyey. Giin wuxuu dhahan arrintaas ma og, laakiin maamulkayga ayaa og. Niki waxay dhahaysaa hashan su'aal ayaa ugu dambeysa, haddii aad ka jawaabtan markaas waan aaminaynaa Lilian aad tahay. Haddii aad Lilian tahay ii sheeg waa imise dhererkaaga? Allah, Sinko iyo Giin arrinta jawaab uma hayaan, laakiin Sinko wuxuu dhahay xalka wuxuu noqonayaa rikoodhka. Dib waxay u shideen heesta Lilian. Niki markii ay maqashin ilinta way ceshan weysay, waxayna dhahaysaa sida aad heesta u soo celisay ayadana u soo celin kartaa, soo ma ahan? Giin wuxuu dhahayaa Sinko midaan waa fursad, waa inaa haa dhahdaa. Sinko wuxuu dhahayaa maya, iyada waa ay geeriyootay, balse waxaan kuu ballan qaadi karaa inaa rikoodhkan aan ku siinaayo. Saaxiibayaal, xalqadeeni koowaad ee taxnaa Doctor Stone season 2 intoona uu egyahay. Insha Allah xalqad labaadna waxaan ku dadaali doonaa inaa si fiican usoo jarjaro si aan copyright lagu qabanin. Markii video uu kusoo gaaray aad ka hesheen channelka, subscribe saar, videogana like saar, sa ogaana hadafkeena 10,000 oo walaalo ah. Marka waa anigoo Ayman idin leh, insha Allah waa inoo xalqad labaad.